Dambana anna gabar kale aan u adeegsaday Barbar oon tan ahayn aan u adeegsaday. Marka dagaalkaas wuu adkaa, wuu cuslaaday, dagaal culusuu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Qof walba waxay u tahay markaas oo wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen, Daahir Calasow oo qirtay ugu dambeyntii in uu dhibaato u geystay Barbar, Omar Barbar, iyo xalay Omar Barbar oo waxyaalo badan ka hadlay ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodu loo ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa videogana meel fog gaarsiisid oo like saartay. Haddaa cusub tahayna subscribe dhahdid. Haddaa hore iila joogtaa subscribe la'aani daawo jirtana, hadda subscribe ii saartid. Waana mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni.
War Iidla Yare xagee ka timid? War xagee ku nooshay? Asagoo weliba aan ogahay inuu idhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidla Yare siiya. Iidla Yare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiise, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa laygu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay. Markaad runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaad runta sheegtid. Iidla Yare cid wax siinaysa ma leh. Ciyaal rajaa buu korsadaa. Cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa "War Iidla Yare xagee ka timid? War xagee ku nooshay?" Asagoo weliba aan ogahay inuu idhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markii dhibaateynayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan idhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay isagaba markuu ciyaalkiisa la qosliyo oo la xaraabaysanayo. Waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'aya yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaa uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan, shiid baan iga jaban tahay uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaa soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin.
Kaasi wuxuu ahaa Omar Barbar oo maalmihii ugu dambeysay xaaladiisii adkeed. Runtii xalay waxyaalo badan ayuu ka hadlay, meelo badan ayuu taabtay. Xitaa wuxuu caddeeyey in Iidle Yare uu dhibaato u geystay, inuu lacag ku qaatay markuu aaday Nairobi, in Nairobi laga soo celiyey. Waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey Iidle. Dhibaatada uu u geystayna Iidle wuxuu sheegay inay baahi u geysay, uusan micnaha dhibaatadaas hadduu nin wax haysta ahaa lahaa uusan sameeyeen, uuna yahay Iidle nin gob ah. Wax kastoo ay sii laheedeenna Iidle siiyo ayuu yidhi. Marka nin baahan gob ma ahan ayuu sheekada calaa kulli xaal kusoo gabagabeeyey. Marka xalay waxyaalo badan oo runtii ka hadlay, waxyaalo badan oo xaqiiqa ah ayuu sheegay ninkan Omar Barbar ah. Markii uu intaa kadib hadlay, Daahir Calasow ayaa wuxuu qirtay in Omar Barbar uu dhibaato u geystay, uu weerar ku qaaday, laakiin weerarkaasina uu iska difaacay. Balaa isla aragno.
Anna gabar kale aan u adeegsaday Barbar oon tan ahayn aan u adeegsaday. Marka dagaalkaas wuu adkaa, wuu cuslaaday, dagaal culus uu ahaa, laakiin waa nin raga, waa ka badbaadi, waana kaa iska fiican maanta. Xakaa waxaa idin gelayaa oo Omar niyo hadaatan aan ku bilaabay markaan soo gelaya qolka hadda 10,000 oo qofood daawanaysa, saa u faa'iidaysto. Horta halkan waxaan leeyahay kal iyo laab cafisa saamax Omar Barbar. Horta cafis saamaxaan leeyahay. Nin reer Mudugaa tahay, nin Sacada aan ahay, nin Majeerteenaa tahay, horta cafis saamax. Waxaan kaloo dadka Soomaali u sheegayaa, wallaahi wabillahi watallaa wixii.
Sheegay wixii uu sheegay rumay ahayd. Dagaalkaas ninkaas inuu fiyow yahay oo caafimaad qaba waxaan ku fahmay hal kelmad oo beena afkiisa waa ka waay. Waxa uu sheegay oo dhan runay ahayd. Naagta uu leeyahay Daahir ay soo run waaye, gabadha wacdaan waaye. Waxaa ka dhintay Doctor Cabdirasaaq, Doctor Cabdicasiis Axmed Xasaan ka dhintay, ninkii maalqabeenka sheeqaalka oo ceelasha dhulka badan ku lahaa iyo guryaha yaa ka dhintay. Gabadha wacdaan Usmaan waaye, kolay degta Aamina la yidhaahdaa. Gabadhaas isagana isagaa marka hore guursaday, waxay lacag u dhiibtay ganacsi oo taraagaa ku samaynayaa, ma fahamtay? Laakiin aniga robot maahi, laakiin aniga robot maahi, ha, aniga robot ma ihi. Ilaah runtii u jecel duudaanna ma ihi. Laakiin dagaal uu iska jiray meelo badan waa isla jibinay. Aniga iyo Cabdicasiislaajina weliga saaxiib baan ahay, ma fahamta? Marka dagaaladaas waa iska dhammaadeen, hadda khayray ku dhammaanayaan. Ninkaasina asagaaba hadda dhib oo Ilahay kasoo badbaasay meel oo khatara galay. Ilaahay ha u boogadhayo, cadowgana Allah ka qabto idinka Ilaahay. Gabadhaasna aan isleeyahay waxbaa ka gaarin. Gabadhaas aaday u oysay, sababtoo ah gabadhaas oo wacdaanka ah isagoo qabo naa ku dul guursaday, lacagta ay siiso naa ku dul guursaday, naakaa ku guursaday kala aydan loo soo dhawaadeen.
Marka gabadha maxaa ku kala dhex dhacay iyaga? Siday ku kala tegeen, Daahiro, maadaama aad ugu tiri anaa baray?
Gabadha way jeclayd, gabadha way jeclayd. Ma markii dambena dagaalka anaa dagaalkan geliyey. Markii dambe gabadha dagaalan geliyey.
Okay, dagaalka dartii bay dadna ku kala goodeen.
Maya, ee wuxuu sameeyey ayadoo jecel oo lacag ka qaaday, lacagtu waa ku shaqeynaa, waxaa kuma shaqeynaa ku aroosaba.
Allah hoogay baa halkaas iyo shaqo ka dhacday. Ah.
Ma fahamta? Marka dambena anna gabar kale aan u adeegsaday barbar oon tan ahayn aan u adeegsaday. Ma fahamta?
Si fiican.
Marka dagaalkaas wuu adkaa, wuu cuslaaday, dagaal culus uu ahaa, laakiin waa nin raga, waa ka badbaaday, waana kaa iska fiican maanta xa ka hadlaysa.
Ninkaasi Daahir Calis uu ahaa oo sheegay inuu Daahir uu dagaal la galay Omar Barbar, gabdho uu adeegsaday, buuq geliyey, problem ku abuuray. Waa kaa uu yidhi haddana waa ninkaa fiican uu fiyow inuu waalan yahan u maleeyey. Wax kastuu xalay uu ka hadlay yiri Omar Barbar wax xaqiiqa oo sax ah ayay ahaayeen. Dagaalkanna aniga waa geliyey, si adagaanu ula dagaalamay, wixii aan ugu talagalayna hadda waa uu ka fiican yahay ayuu leeyahay. Maxaa yeelay naag aan tii hore oo lacagta inuu ka cuna aan sheega ahayn haddana usoo diyaariyey, aan usoo mucaamareedeeyey, aan usoo mujaamuladeeyey, waxaana dhahay ninkaa suuqa aan ka bixino. Marka Ilaahay hadda wuu ka badbaadiyuu yidhi. Waa kaa ninkaa fiican haddana kasoo baxay xataa barnaamij dheer oo khatar ah oo la geliyey. Waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay Omar aad u jahwareersanaa marxaladiisa iyo xaaladiisa. Soomaali inta badan waa ay og tahay, waxaysan ogeen ma jirto. Omar oo qeylinaayo, live ku jiro, badbaadiya yeelaa ku jiraan noogu wardambeysay. Kadib waa la xareeyey, isbitaalaa la geeyey, isbitaalka waalida. Ugu dambeyn waa uu kasoo baxay. Hadda waa kaa ninkaa fiican oo wixii dhibka u geystay iyo dadkii dhan saas u kala saasaaraya. Iskalaaji, TJ Zubeir, ninkaa la yiraahdo Iidle, Daahir Calasow, dhammaan dadkii wuxuu leeyahay waa kaa kuwii dhibka ii geystay. Daahir Calasow wuu qirtay, cafisoona weydiistay iyo musaamax. Wuxuu yidhi intaanoo kala joogto. Marka video hadduu kusoo gaaro, saar laagta. Kulanti dambe oo xiise leh.